Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee dhagoolayaasha oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xildhibaano, waalidiin iyo macalimiinta iskuulka dhagoolayaasha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waalidiinta iyo macalimiinta iskuulka, iyagoona in badan ka sheekeeyey maradaha kala duwan ee wax lagu barayo dhagoolayaasha.
Dhawliyaalka waa yareeyay, macnaha ani mas-uulku in gaari dhawaan inay wal macnaha wal ka dhiyan baan baahanay.
Wala maleh, somaal maleh, itaaf maleh, lib lib.
Dhawliyaalka waa yareeyay xaafado buuhan, laakiin waxbarashada sababtii aan qoyan waliba dhibaatada oo haysado, dhib weyn haysado dhinaca buugaagta nagatoy, dhinaca walbarashada nagatoy, walaa aan kuy waysin anaa qalabka wala ka barada lahaa waysin yaari, laakiin dhawliyaal buuhan bay dhow.
Bitaat ala mafaham ala tatawaha faha. Wada arab waqtula ula waqtula utam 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 tomal wafahama fare.
Dadaalkaasna waxaan ku gaarnay inaan aan isgacan qabsano oo ilbaab walba aan garaacno oo wasiiriinta mise xafiisinta madaxda ay leeyihiin aan garaacno, aan galno ayaan dadaalkaas ku gaarnay. Waxaan rajaynaynaa oo leeyahay inaan ka mara dhalino dadaalkaas oo qaarka macnaha dadka dhawlaaka walbaradan, dadka naafada walbaradan maynoo reebintii macnaha unin kula jaanqaad meelaha kula jaanqaadahan.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Maxamed Iidow, ayaa hadal kooban ka soo jeediyey munaasabadda, isagoona sheegay in wasaaraddiisu ay ka go-an tahay sidii kor looga qaadi lahaa aqoonta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Si gaaray noo taabanaysaa annaga cunuga muwaadinka Soomaaliyeed ah, dhagoolnimada ku dhashay ama dhagoolka ah ama si kasta ha u noqdo, inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu nolol helo, inuu la sinaado asaagiisa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay aayah min suurati lmulki ahayd: "Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliilan maa tashkuruun." Ilaahay markuu idiin abuuray kadib wuxuu idiin sameeyey dhego, wuxuu idiin sameeyey indho, wuxuu idiin sameeyey qalbi a wax ku dareentaan. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Qaliilan maa tashkuruun, in yaraa ku shukriso. Lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay meelo badanoo uga hadlay in bini aadamku uu shukriyo, Ilaahay uu ku shukriyo. Dhegaha aad leedahay, indhaha aad leedahay, qalbiga aad leedahay, Ilaaha ku siiye, qofkaana Ilaaha ka qaade. Marka adigana inaa Ilaahay ku shukriso, Ilaahay ugu dhawaato, aana kuwaana qaadato. Aayad kaloo Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo Suuratul Israa ku jirtay: "Ina asamca walbasra walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan." Maqalka, indhaha, dareenka Ilaaha mas-uulka ah, Ilaaha ku siiyey. Waxa lagu siiyena waxay tahay inaa Ilaahay ku caabudo, Ilaahay ugu dhawaato. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Markii la leeyahay "wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", ma la saarin wax exceptionis ah oo qofka dhagoolka kuma jiro lama dhihin, qofka dhagaha qofka muxuu ahaay dhagaha leha ku jiro lama dhihin, laakiin si guuda waxaa la yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay uma abuurin bini aadamka iyo insiga inay caabudaan ma ahane. Marka runtii qof walbow Ilaahay ku shukri, qof walbow Ilaahay ugu dhawaaw, qof walbow ogaaw qofka walaalka ah ee dhagoolka ah inuu kugu leeyahay xuquuq, inuu kugu leeyahay inaa ilaaliso, inaa adiga naftirkaaga iska dhigto in qofkaasi aad la qaybsato duruufaha gaarka ah ee qabo. Dadka Soomaaliyeed waa ognahay meel walba ay joogaan waxaa ku yar wacyigelinta. Duruufihii ay ka cabanayeen muxuu ahaay tiimkii inta soo istaagay waxaa ka mid ahayd qofka markuu iskuulka soo aado inuu xataa mararka qaar wadadii inuu gooyo ay ku adag tahay, oo baabuurkii uusan maqleynin, qofkii kaloo muwaadinka dhinaciisa socda inuusan dareemeynin qofkan inuu dhagool yahay in kale, astaan lagu gartay inaysan jirin. Wacyigelintii bulshada naftirkeeda meesha way ka maqan tahay. Qofka indhoolaha ah ul yaa loogu talagala, ul cad ah oo dadka ugu duwan yahay inuu wato ushiisa. Qofka markaa aragta waxaa laga rabaa darawalka inuu ka istaago, qofka kaloo meesha tahay inuu soo wado, wadada goysiiyo, in laisu naxariisto.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.